Magacaygu waa Ibraahim Nuur Ducaale, waxaana joogaa tuulada Ceel Lahelay baan deganahay, guddoomiyahaygiina waanahay. Insha Allah waxaan ka warbixinaynaa maanta dadkii kolkii ay wakti ku dhacay. Waxaa laga ganacsanayaa waa garanwaaga. Markii qofkii wakti helay ee wixiisii ka xumaaday ama baahiyaad kaleba uu qabtay, dadkii tuuluhu waxaanu u fasaxnay in garanwaagaa la garaacdo, aan laakiin la taaban dhirta kale sida quraca iyo quudka iyo kulanka iyo dhuurta iyo waxyaalaha kale, geedkaa kale nacfi kale ee xoolaha wax u taraya inaanan la taaban ayaanu ku amarnay. Ay laakiin iska shitaan garanwaaga uu dadku ku minafaqaasado, ay wax ka dayaan insha Allah. Waad arkaysiin wakaa iminka halkaa waa moofa waxaa ku jirtaa, anigu ma garanayo, laakiin raggii waxeeye waxay idhaaheen 100 kiish uu yahay hal baabuur oo dhayn ah, 100 kiish baan u xidhnay bay yidhaah. Way ku mahadsayno, aad baan ugu hambalyaynaynaa inay haddii Alla kuurinay ka waxaan. Intaa ka bacdi, wasaaradda deegaanka ee maanta noo timidana aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waa deegaankeygii, inay nala aragto, in ay nala aragto oo wixii yeella ah inaan dee wax qarinaya in kale ay aragto waajib ba u leedahay, waayo iyadaa u xil saaran, iyadaa leh, inagoo dhulka wadale haddana cid baa u mas-uula. Wasaaraddii deegaanka oo maanta nala joogta waxaan tusaynaa in waxaa garanwaaga aan nidhi waar ku ha laga anfacdo, waxa laga yeesho oo waxa laga soo maaragtay lagala soo baxo baan nidhi. Insha Allah sidaasi baan iskugu soo raacno, u tusnay imika oo nidhi annagaa inigeyna halkii Cabdiraxmaan iyo qolada kale ciidanka iyo kulli dhammaan waan idin salaamaynaa walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Aniga oo salaantaa intaa marka kabacdi aan ku horreysiinayo, ku xigsiinayo madaxweynaha waddanka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, wakiilada, saraakiisha ciidanka, dhammaan anigoo kusoo duubaya, dhammaan waan salaamayaa.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi oo matelaya Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, waxaanu howlgal u jiray ukuurgal ah, nolol ukuurgal ah, maxaan ku dhahay, degmooyinkan amba tuulooyinkan, maxaan ku dhahay, Ceel La Helay, Damashta iyo Waadiniyo iyo wixii kale areadaas, maxaan ku dhahay, ilaa iyo Boodaale, meesha la yidhahdo Daarasalaam, degmada Daarasalaam iyo nawaaxidan oo dhan ayaa waxaanu kuurgal ugu nahay ina bal xaaladda dadku ku jiraan aanu ogaano, maadaama nahay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waxaa nagu waajiba inaanu ogaano xaaladda guud ee uu deegaanka ku jiro, aanu tuulo tuulo iyo degmo degmo u ogaano iyo maxaan ku dhahay iyo goob goob. Marka halkan oo aanu kormeer ku jiro, kormeer ku wadno, aanu kormeer ku soconno, macnaha anagoo howlaha gudanayna, waxaa noo soo raacay guddoomiyihii degm, maxaan ku dhahay, tuulada, maxaan ku dhahay, Ceel La Helay. Halkan oo markaa, maxaan ku dhahay, aanu daba soconnay ama warbixin odhanaysa waxaa laga soo shidaa dhuxul oo dhul baa la baabiiyey. Dhuxushii waxay noqotay oo isu bedeshay garanwaa. Garanwaagana wasaarad ahaan annagaa u fasaxnay, annagaa u tareerin gareynay, annagaa, maxaan ku dhahay, ku wacyigelinay, annagaa siminaaro u furay inay dadku ka faa'iidaystaan geedka garanwaaga la yidhaahdo amba borosobiska, geedkaasoo dalka aad iyo aad ugu fara badan, islamarkaana maanta qaadan kara in wax laga, maxaan ku dhahay, maamusho amba wax lagala baxo amba hanti laga samaysto amba, maxaan ku dhahay, wax lagu qabsado. Geedkaasoo waa geedka qura ee ilaalin kara amba badbaadin kara deegaanka dhirta kale ee ay ku nasan karto. Marka taasina waa Ilaahay mahadii, maadaama aanu tacabkayagii iyo tilmaamahayagii iyo, maxaan ku dhahay, tooga bixintii aanu dadka u tooga bixinaynay aanu la kulannay iyadoo oo laga faa'iidaysanayo. Waa Ilaahay mahadii. Dadweynaha ka faa'iidaysanaya amba dhuxulaysatada ka faa'iidaysanayana waxaanu leenahay hambalyo, waan idin hambalyaynaynaa, waanu idinku garab taagannahay. Yaan geedkaa geed kale lagu khaldin, yaan geedkaa geed kale la hoos gelinin. Ceeb waxay dhacaysaa marka geedkaa geed kale lagu khaldo, laakiin inta geedkaa shidanaysaan waxaan idinku taageersannahay oo idin garab taagannahay, waa garabkiina. Waxa weeyaan meel kastuu ku yaallana waa ka goyn kartaan, waana, maxaan ku dhahay, dhuxulaysan kartaan, waana waxbaa ku oodan kartaan, waxbaa ku dhisan kartaan xoolaha idin.